Carwadani oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Cusmaan.
Waxaanu magaalada Hargeysa Hotel Baraar aanu ku daafurnay carwada carwo weel oo magaceeda la yidhaahdo Warshadda Waaweel. Carwada aan ku soo bandhigi doono weel tayo leh oo aad u wanaagsan, marka tayadiisuna ay tahay tayo dee ka muuqan doonto weelka marka la isticmaalo. Dad badan oo isticmaalay oo hore weelku weel wuxuu ahaa suuqa ugu jiray, dad badan oo isticmaalayna markaa ay ka mahad sheegteen. Markaa maanta waxaanu furnay carwo ganacsiyeed Warshadda Waa Weel, weel ay ku samaysay waddanka, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Weelkaa waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto oo mataqaanaa dadku ay isticmaalaan.
Geestii sare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Cusmaan Siciid, oo si rasmiya u furay carwada Warshadda Waaweel, ayaa waxa uu ka hadlay wax soo saarka dalka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in la dhiirigeliyo. Waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in mudnaanta koowaad ay siiyaan wax soo saarka kala duwan ee dalka.
Farxad weyn ayay noo tahay carwadan Warshadda Waaweel ay ku soo bandhigayso wax soo saarkeedii. Waxaa sidoo kale aanu aad iyo aad Wasaaradda Maalgashiga Warshaduhu aanu u dhiirigelinaynaa mar walba productiska ama qalabka lagu farsameeyo ama lagu soo saaro ama warshadaha waddankeennu ay ku sameeyaan dalka gudihiisa in mar walba priority-ga la siiyo ama mudnaanta koowaad la siiyo, la dhiirigeliyo, la badiyo carwooyinka noocan ah ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka waddankeenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa warshaddan oo qalabka ugu baahida badan ee waddanka gudihiisa laga isticmaalo, guri walba laga isticmaalo, ee weelka ku samaysa waddanka gudihiisa ku samaysa. Dhammaan waxaa qalab idiin wada muuqda ama waxaa weel halkaa idinka wada muuqdaa ma aha weel ama alaab ma aha dibadda laga soo dhoofiyey. Dhammaantood waa alaab lagu sameeyey waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Marka runtii waxa weeyaan in bulshada Somaliland ay arkaan, ka faa'iidaystaan, mudnaanta ay siiyaan qalabka oo ay u kala soocnaadaan alaabta ama qalabka dibadda laga soo dhoofinayo ee dibadda laga keenayo ee warshadaha dibadaha lagu sameeyo iyo qalabka waddanka gudihiisa lagu sameeyo, oo runtii waxa weeye mudnaanta la siiyo qalabka waddanka gudihiisa lagu sameeyo si warshadii ama muwaadinkii sameeyey ee hantidiisa geliyey waddankana loo dhiirigeliyo oo looga iibsado. Waxa weeyaan dhacdana hadhow toolo in muwaadiniin kaloo fara badani ay waxa weeyaan ku dhiiradaan inay waddanka maal gashadaan oo ay hantidooda geliyaan.